Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasha rasmi ah maanta uga ambabaxay dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha oo casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Qatar ayaa la filayaa marka uu gaadho Dooxa in uu madaxda dalkaasi la yeesho kulamo ay ugu wada hadlayaan xiriirka labada dal. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xaamud Maxamed, ayaa ka warbixiyey safar ra-iisul wasaaraha uga ambabaxay dalka Qatar.
Galabta u ambabaxay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wafdi uu hogaaminayo. Ra-iisul wasaaraha oo ka helay booqasho rasmi ah boqorka wadankaasi, waxayna ka wada hadli doonaan xiriirka joogtada ah ka dhexeeya labada wadan iyo iskaashiga labada wadan. Wuxuuna la kulmi doonaa madaxyo kala duwan oo wadankaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wuxuu ka qayb geli doonaa Dooxa Forum oo uu sanadkii horena ka qayb galay 2017-kii, kaasoo isugu yimaadaan hay-adaha caalamiga adduunyada human rights ka wada hadla. Waxaana looga hadlaa mawduucyo fara badan ay ku jirto horumarinta dhaqaalaha, kobcinta kaabayaasha wadamada, arrimaha xuquuqul insaanka iyo siyaasadaha adduunyada lagu gorfeeyo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu meeshaas kula kulmi doonaa in ka badan 200 hay-adood iyo madax wadameed oo isugu imaan doonta. Marka saasaan maanta isugu imaanay.
Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale ka qaybgelaya shirka sanadlaha ah ee madasha Dooxa oo sanadkii hore ee 2017 uu sidoo kale ugu qayb galay. Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.